Habargidir waa dad masiibe ah, meelaan annagu wax ka arag bay ka arkaan. Oday Xawaadlaah oo majnuuna oo 1987-dii dowladdii Soomaaliya intay waxbarasho dibaddaa u direen horay u dhuuntay, dowladdiina markay dhacday waddanka ku soo noqon oon weligii Soomaaliya arag, oo asoo yar oo dhallinyaraa Siyaad Barre waxbarashadu u diray weli ku maqan, Cabdiraxmaan Odawaa intuu doonay oo keenay si loo arqaladeeyo adeer Cabdicasiis kiiskii gabadhiisii dulmiga lagu gubay. Ninkaas marka nin Xawaadlana yaqaano, Soomaaliyana yaqaano horta maaha. Af Soomaaligiisa xataa garam garama. 40 sano iyo in ka badan iyo 50 sano Soomaaliya ka maqnaa. Sacuudi Carabiya baa looga daba tegey, diyaarada la soo saaray. Waxaa la yidhi guri baa Hodan lagaa siinayaa, ilmahana Cabdicasiis ka soo qaad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ilmaha horta Ilaahay baa isku kor saaray, habartii odagiina samar iyo iimaan Allaha ka siiyo, waa agoon waana habaro. Laakiin ilmaha horta in lagu ciyaaro maaha. Ilmaha hadda guri fillaa way degan yihiin, goobo waxbarasho oday Cabdicasiis lehay dhigtaan, qarash baa ku socdo, dad baa biilo, way iskugu toosantahay, way isku xiran yihiin, way isku jamlaysan yihiin. Odagaan marka iska ordaayo oo Habargidir u kiraysan oo shaydaanka ah, haddii ilmihii la siiyo dhibaatada imaanaysaa waxay tahay, ilmaha goor annagu waa naqaanaa, dharka iidda ugu horeysa cid u gadaysa male, in la kala faniinjiyo, gabadha weyn inta reere kale loo geeyay ay jikada ku dhaqdaan oo mataqaanay noo shaqeey la yidhaahdo, midba meel laga eriyo, mid xoola la raacsado, mid beer loo dirsado, qaraabo loo kala dhiibo, dhibaataa dhacayso. Dadkuna labada dhinac ilmaha way wada dhaleen. Hadduu Cabdicasiis haayo haddii Xawaal lahaayaan waa isku mid. Nin dhashay ma dhumo. Reerkooda way yaqaanin, hadday weynaadaan reerkooda meesha way ku ogyihiinoo hadda waxa waaye wixii ku baxaayo odagaas Cabdicasiis way la bixiyaan, asaguna booska hooyaduu joogaa oo asigaaba meelo wax lagu barta leh. Ninkaa marka iska socdo horta wuu kiraysan yahay. Dadka waxa ka qarsan ninkan Cabdiraxmaan Odawaaye wuxuu ka soo kireystay Sacuudiga. Nin annagana matalana maahan, nin Soomaaliya reerkiisa yaqaana maaha. Waa nin 50 sano asagoo maqnaaba baafin in idaacadaha laga baafiyo u baahnaa oo maqano ahaa oo dhumano ahaa oon la arag weeye. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share ilaa galmaadereelo, maanta waa cibaado. Pagekana follow soo dhe, YouTube-kana subscribe dhe, videogana like saar, sharena ummadda la wadaag. Haddaan nugu cusubtaan nugu soo bir. Maalin wanaagsan buu idilahay generaalka guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ciddii Habargidir ahayd musuq maasuq iyo dhibaateyn reeraha ay gabdhaha ka guursadaan, ninkii xaaskiisoo xaamilaa gubay ee qaatilka weynaa ee Sayid Cali ahaa, meelba mar bay geeyeen. Ummaddii Ilaahay iyo maxkamadihiina waa naceen. Ayagana oon ina nin dembiilaa aysan dhaqi karin waa la ogaaye, waa oon loo gogol badiyey. Soomaali iyo reerka dhibanaha oo gabadhu ka dhimataba Habargidir waa u gogol badiyeen. Habargidirna waa isqabsa waayeeno, war hal malaaya badda qurmiye ninkaa naagtiisa gubay aan biri ka noqono, dadkii oo wax ka hadleeyay ama ha dishaan ama ha daystaan, waa laga waayay. Maxkamaddii Banaadiraa la geeyey, kuma qanacsanin. Tii racfaankaa la geeyey, kuma qanacsanin. Maxkamaddii saraa la geeyey, dil baa lagu xukumay. Inuuna baxsanin markay arkeen marka si wax loo fawdeeyo oo loo yiraahdo ilmahan ayagaa go'aanka hooyadood ka gaari doona mustaqbalka markay qaan gaaraan, si loo yiraahdo nin Sacuudi Carabiya ku xiran oo 87-dii waxbarasho inta loo diray horay u goostay oon dalka ku soo noqono, kacaankii ka fakaday oo Sacuudi iska degan oo jawigiisu iska degan yahay, nin Cabdiraxmaan Odawaayi la yidhaahdo, beesha Saleemaan u dhashay oo wasiir horena ahaa, haddana xildhibaana, oo intuu ka daba tegay uu soo waday la yidhi, niyahow, Cabdicasiis meesha laga jallaafay annagaa naqaana. Haye, Cabdicasiis ilmaha laga soo wadaaba. Haye, ilmihii Cabdicasiis asaa haayo, waana aabbo hadda nin islaameed maahano, gabadhiisaaba dhashaba. Waxaa la yidhi abtigaa waa kuu dhaara karaaho, gabadhiisu inay ku dhasho u dhaara karaa, laakiin adeerkaa kuuma dhaara karo. Hadduu Cabdicasiis ilmihii ahaayo, haddii hadda beesha Xawaado loo soo wareejiyana hadda macno sooma kordhinayso. Waa dad iska wada warqabo, ilmahaasoo ka wada dhexeeyaanoo meesha ay ku wada ogyihiin. Aaba Cabdicasiis ilmihii asaa dejiyey, asigaa meelo waxbarasho asaguu leeyahay wax ka bartaan. Odagaan ordaaya marka maanta horta dhibaatada koowaad oo imaanaysaa, ilmihii haddii farta laga saaro, birri ayagoo dayacana la arki doonaa, midba meel inta lagu haatiyey, kuwii gabdhahana islaamo kale ku shaqaysanaan, kuwii wiilana dad kale xoolay beera raacsadeen. Waa taqaaniin agoon nimayow, laydiima sheegaayo. Habarra waa taqaaniin, laydiima sheegaayo. Horta ilmahaaba cadaalad u baahan oo odagaan in laga qabto u baahanba. Hadda sheeqaal iyo dadoo kiis kale ka garab furay iyo Cabdicasiis iyo intaan la gaarin, odagaan Xawaadlo ordaayo ilmaha in laga qabto oo asiga laga ilaaliyo, oo dowladda Soomaaliyeed iyo reerka ilmuhu ka dhasheen oo Xawaadle intay iskaashadaan duqaan meelaha xanaanada dadka waalan iyo waayeelka lagu haya in la geeyo aa loo baahan yahay. Ilmihii cadaaladay u baahan yihiinba maanta laga bilaabo waa inaan u doodnaa.
Ilmahaas inay cadaalad rabaan oo odagaan laga ilaaliyo. Ilmaha Cabdicasiisaa u roon. Annagu waxaan aragnaa sheegaynaa, Cabdicasiisaa ilmaha u roon. Ninkaan haddii loo dhiibo, ninkaan nin Habargidir soo dirsadeen waa Habargidirna maantay dan kala yihiin bas. Berri ilmihii muxuu siina? Asaaba Sacuudi laga keenay oo nin baahanu gab maahane oo lacag ku shaqaynaaye. Berri intuu geynaa marka walaalkiis iyo gabar walaashiisa iyo inuu u dhiidhiibo iyo ilmo kaloo isagu dhalay oo waaweyn oo meelo degan inuu u dhiidhiibo, oo ilmihii mid la raaciyo, oo mid erga la raaciyo, ee waxbarashadii ka dhunto, oo mid beerta loo dirsado, oo gabadha guriga ka shaqeey la yidhaahdo, dhibaata imaanayso. Odagaan ilmaha in laga celiyo muhiimadda ugu weyn waa. Asaga waxay ka tahay tashuush fur, asaga waxay ka tahay Siid Cali waxa waaye sidii mataqaanay loo sii ruux dheeray lahaa. Siid Cali nin naagtiisa gubo waa cid day kartaa wana ma jirta. Dil toogasho waa tiirkaa la geynayaa halkaas iyadoo lagu dhafaanana TV-ga horta ka daawanaysa. Nin Xawaadlahan wuxuu hadda ka bedeli karaa ma jirto. Beesha Xawaadle marka maxaa laga rabaa? Beesha Xawaadle waxaa laga rabaa ninkan inay ummadda ka qabsadaan bas. Ninkan in ummadda laga qabto waa midoo dadka uu dhibka ku haayo loo soo adeegsado horta in laga celiyo waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye ilmahaba in laga ilaaliyo ninkan. Nin shilimaad qaadanaya ilmaha kumaba aamini karnaba. Beesha Agoon Cabdalla waxaan leeyahay, ilmahaas ninkan ha laga ilaaliyo. Wuxuu u hayaa wallaahi uu bilah oo talaa inaysan jirin. Maalinta iidoo soo socoto imaad doonta xataa dharka iidda uma awoodi doono. Meesha ilmuhu ku cayaaraan xataa inuu geeyo uma awoodi doono. Qur-aanka ay sii dhigtaan inay sii wadaan uma awoodi doono. Iskuul inuu geeyana uma sii awoodi doono. Guri intuu dejiyo inuu ku haayana uma sii awoodi doono. Ilmuhu marka geedka hooska ay ku jiraan, ilmahaas agoonta iyo habarada geedka hooska ay hadda ku jiraan in inta laga bixiyo qorrax loo soo bixiyo wax fiican ma ahan. Ilmahaas hooskoodaasa ku jiraan, qaraabadooduna way ku og tahay, awowgood hooyadood dhalayna gurigiisay joogaan. Habargidir waa fawdaystayaal sidii ilmahaas agoontaa ay bariiska uga ciiday lahaayeen isku soo raacay. Dad aqli celiyana maaha. Mid doqonay annaga naga soo dhex heleenna way wataan. Annaga marka waxaa nala gudboon inaan doqonkayna ceshanno annagoonan cid kale waxba u dirsan. Waa inaan doqonkayna qabsannaa. Ninkaas ilmaha laga celiyo. Weliba haddii Soomaaliya sharciga dowladu ka jirto, ha la xiro. Aawi Sanbaloolshe ninkaan xir. Ninkaanu ilmo agoon waxay cuni lahaayeen usoo dhigtay. Agoon xoolihiiduna waa dhimbilo geed quraca dab laga shiday dhimbilihiisa la mid yihiina la yidhi. Xadiiska Habargidir sida ay rabta ay u fasiratay oo saxa waay ninkan marka la qabto. Habargidir maxay yidheen? Xadiiska maxay ka dhigeen? Walaalkaa markuu qaldan yahay dagaalka la gal ee wax la soo dilay u fasirteen. Laakiin xadiisku saas maahano. Waxaa waayin walaalkaa markuu qaldan yahay qaladka ka qabo. Xadiiska sax loo fasira marka waa inaan ninkaan ku qabanaa maanta. Walaalkan waa qaldan yahay, waa inaan qabanoon u heelinaa. Heelisku muxuu yahay? Qaladkaa laga qabanayaa heelis waa Habargidirta. Laakiin maxay u fasirteen? Walaalka oo qoraysito oo duulaan haddaa aragto dagaalka la gal. Say rabaan u fasiraan ayagu Habargidir diinta xataa dhinaca ayagu rabaan u akhristaan. Laakiin xadiiska maantay ninkaanu waa qaldan yahay, walaalihiis haddaan nahay waa inaan qabannaa annagoo u hiilinayno. Saas waa hiilisku, waa inaan qaladka ka qaban kartid. Walaalayaalow, marka ninkaan ha la xiro, Doctor Xabeeb ha la geeyo, meel ilmaha lagu xanaaneeyo ha la geeyo. War cirkaa laga soo riday feeri. Wuxuu noqday meeshinkii cajiinka, makiinta cajiinka dhehayso. Galabtii ninku marka makiinta ka shaqeeyaa intuu awalka hore beertiisa kasoo shaqaysto, galabtii markii masagada la shiidaa la keeno iridda, intuu beerta ka yimaado baraakada ay makiinta ku jirto oo furo oo kicina dhehaysa oo kale u noqday. Meeshin la daaro Habargidir qol ugu xiran buu noqday. Inkaar hele magacayni iyo sharafkaynina wuu ku cayaaray. Nin iska socdo oon Allihii rasuulkiisa aqoonin waayin. Ilmahaas agoontaa in laga celiyo, ilmo cadaalad rabaan maanta. Hadday Soomaaliya maxkamad leedahay, ay dowlad leedahay, ay culum udiin leedahay, ay waxgarad leedahay, ilmaha agoonta uu duulaan ku yahay ninkaanu. Awoobaan how kuleeyahay awowgaasaaba ilmihii cunaaya. Hadduu ilmaha cunaas in laga celiyo maa yaa ka qabta ninkaas ilmaha ka qabta. Ninka ilmaha laga qabto cid uu matalaana ma jirto, cid soo dirsatay ma jirto. Cabdiraxmaan Odowaa baa keenay lacag 70,000 baa la soo siiyey. Guri baa degmada Hodan lagaa siinaa la yidhi. Cabdicasiis ilmaha ka soo qaadaa la yidhi. Ilmuhu ayagaa go'aanka yeela doonaa la yidhi. Qiil bay nin naagtiisa gubay habarta u raadinaysaa. Habartu waa inkaar qabto, cirkaa laga inkaaray, dhulkaa laga inkaaray, cagta meelay dhigtay leedahay. Cagan dhir, cagan daalin, caloolan dhirgin, afan aamusin aa lagu inkaara. Inkaar baa lagala dhintay odigii Hiraabay markuu dhimanayo oo sheeqaal qur'aan ugu duceey oo nimankan mudulooda intay halay qalaan oo lagu duqo lagu duugo ay keenaan uu yidhi waxa waaye xoog iyo tala la'aan. Asagu karfantii anta loo diray oo Habargidirtu Nin mara cad guntan intuu ka soo dilay oo kasoo furo maradii duqiyo xaraarigo maradii dhiiglo uu keenaasa la yidhi, xaytaa maradii dhiig galo war awalba godaad gelaysaa qaado wiri midaan soo dilay. Markaasaa lagu riday inaanu masiiba ka harin. Habartu waa inkaarantaa. Marka mucjiso Ilaahay waa nin naagtiisa gubayna walaahin la deynin. Maxkamaddan waxaan ka codsanaynaa dilka toogashada inay fududayso si Sida Cali ummadda u hor dhaafo. Xawaadana waxaa laga rabaa ninkaa inay ummadda ka qabsadaan, gacanu garabay u gadaal u gashaa hadduu waalin yahay, hadduu fuyo. Ninkaan nin Xawaadlaa, Xawaadlow ninkaan ceshta, ilmahana yaan lagu cayaarin. Ilmaha laguma ciyaari karo, cid ku cayaari karta male ilmaha.